Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka. Xuska maalinkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, safiiro, agaasimayaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay in Soomaaliya ay meel sare ka gaartay dhanka duulimaadka ayna ku jirto kaalinta wadamada horumaray ee duulimaadka adduunka. Maareeyaha hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa sheegay in maalintan guud lagu xusayo adduunka maalintan caalamiga ee hay'adda duulista rayidka, wuxuuna tilmaamay in dalka horumar kala duwan uu ka gaaray dhanka duulimaadka.
Soomaaliyana maadaama ay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ee duulista rayidka ee ICAO, waxaa waajib nagu ah in aan u dabaaldegno xafladda duulista rayidka adduunka oo maantoo kale adduunka oo dhan looga dabaaldego. 79 sano oo aan maanta ka joogno, adduunka waxaa isku xirayay aviationka. Wuxuu lafdhabar u ahaa ganacsiga, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada iyo humanitarian aid oo lafdhabar u ahaa. In humanitarian aid uu meel ka tago oo meel kala gaaro, dad loo gurmado, dhammaantood waxaa laba lafdhabar u ah aviationka. Arrintaasna waxaa suurtogeliyey hay-adda, Ilaahay ka sokow, hay-adda caalamiga ee ICAO oo iyadu isu keentay waddamada adduunka, iyadoo adeegsanaysa shuruuc caalami iyo xeerar ay ku heshiiyeen waddamadaas. Waddamadii isku heshiiyeena si loo kala ama si guda ah ayuu waddanka xeerkiisa u dejistay. Maantoo kale, tusaale ahaan, maalinta caalamiga ee adduunka ee duulista rayidka ayaan u dabaaldegaynaa, taasoo ay nagu waajib nooga dhigtay xeerka ay Soomaaliya saxiixday.
Sidoo kale wasiiradii, xildhibaanadii iyo safiiradii ka hadlay goobta ayaa sheegay in hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ka qabatay shaqo muuqata, waxayna ku ammaaneen howsha baaxadda leh ee hayaan. Sidoo kalena waxay ka hadleen sanad guurada 7da Diseembar ee maalintan caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka.
Hay-addan waxaan dhihi karnaa waa muraayadii laga dheehanayay Soomaaliya horumarka ay samaynayso. Muddo dheer oo Soomaaliya kusoo jirtay dhibaatooyin kala duwan, meesha keliya ee Soomaali isku xiraysay, haba noqoto mid gaabis ku bilaabato, waxay ahayd duulimaadyada rayidka ah oo ay qayba ka qaadanayeen hay-adihii dowliga ahaa iyo sectorka private-ka ah, oo aan runtii ugu hambalyanayno hawsha weyn ee Soomaaliya u hayeen muddada aan ku jirnay xaaladahaasi adag. Midda xigtaa waxa ay tahay, marka laga soo tago inay muraayad u ahayd horumarka Soomaaliya, isbedelada Soomaaliya ka dhacaya ee astaanta u ah nabadda, waxaa kaloo ay hay-addani amaba sectorkan uu muhiim ugu yahay dalka inuu ahaa meesha keliya ee marka si fiican loo dhiso ay marka laga ogaan karo in Soomaaliya ay diyaar u tahay in investment amaba maalgashi lagu sameeyo.
Runtii hay-addan duulista rayidka ee Soomaaliya, civil aviationku, meeshuu ka soo bilaabay Soomaali ahaan isku sheegi mayno, waa ognahay. Dhabar adeeg iyo Soomaalinimo iyo adkaysi badan ayay soo martay. Runtiina waan ugu hambalyaynayaa, ka anigoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka duulista hawada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal.
Wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fardowso Cismaan Cigaal ayaa tilmaamtay in hay'adda duulista adduunka oo idil ay maanta u tahay maalin weyn, waxayna sheegtay inaysan ka harin tartanka duulimaadka adduunka ee dalkeena.
Wax badan maantay waxaa laga sheekeynayay horumarka dhaqsaha ah oo uu gaaray aviationka Soomaaliya sanado kooban asagoo dalka ku shaqaynayay, iyo maaragtay meelaha aan u soconno rabno inaan gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Mudan Ra-iisul Wasaare, intii anigu xafiiska aan joogay hal sano iyo 3 bilood, milestone waaweyn oo runtii aan uga mahad celinayo shaqaalaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaan gaarnay. Waxaan rajaynaynaa kuwo intaa kasii waaweynna inaan gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaalihii ugu weynaa oo sanadkan 2023 aan gaarnay wuxuu ahaa airspacekeena oo levelka class A loo yaqaano aan gaarsiinay, si la mid ah ICAO codekii Soomaaliya lagu soo geli jiray oo 33 sano dalka ka maqnaa oo aan dib u soo celinay, tiknolojiyadii hore oo lagu shaqaynayay oo civil aviationka Soomaaliya uu ku shaqaynayay oo aan ka guurnay oo network cusub aan u guurnay. Sagaal convention oo caalami ah ayaan sanadkan gudihiisa gudbinay, saddex ka mid ah naloo saxiixay. Waxaan rajaynaynaa toddobada kaleeto oo pipelineka ku jirta ayagana inaan saxiixno. Adduunka axdiyada ay wada galeen 50 iyo dhowr axdi buu marayaa. Soomaaliya waxaan 10 dhammaynay saxiixday.
Intii dalkeenu burbursanaa waxaa la saxiixay axdiyo aad u fara badan.
Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray kulanka ayaa ammaanay waxqabadka hay'adda duulista rayidka, wuxuuna sheegay in cid kasta oo hawshaasi kasoo qayb qaadata looga hayo abaal.
Shaki kuma jiro, mar horena waan sheegay hadda ka hor, hay-adaha Soomaaliya ama institutionska dalka ee ugu kobaca degdega ah marka laga fiiriyo, ugu wanaagsan, sida fiican u kobcay ama usoo koray ayay ku jirtaa hay-addeennu. Maantana muddo kooban waxaa xaqiiqoobay ujeeddooyin badan iyo yoolal badan oo la higsanayay oo ay ahayd in sanawaad laga shaqeeyo ayaa durbadiiba si aada u kooban looga shaqeeyey oo hirgalay. Marka maanta waxaynu maraynaa inaan dalalka deriska ah haddaynaan kaba horreynin inaynaan ka liidan. Marka meel fiican runtii oo lagu faani karo ayaan joognaa.
Rooda Xasan Taakile, Goobjoog TV, Muqdisho.